Raggii macanaadaya annaga ciil noo qabee, cadownimo noo haya, cagtuu nagu riixayow, carrowday Somaliland cagtay saartoo waddada lama soo celinayo. Rag baa cududaa gashaday. Waxaanay Cumarow halyay baa tiiyo geesi haariya oo horumarkeena iyo himiladeena jecelo, halkuu istaagaba ummadda kala hagaaye. Allahayow nin uurkuyo isha adiga kaa nicib Alla kuuma geeyo, arrinkaagu uma galo.
Cumar Muuse waxaan uga yimi Berbera. Sidaan dhow soo dhoweyntiisa uga qayb galo ayaan Berbera saaka ka soo baxay 6dii subaxnimo markay ahayd.
Marka hore horta waan salaamayaa ummadda islaamka oo dhan, waan salaamayaa dadka halkan isugu yimi ee soo dhoweynta Cumar Muuse Kaahin isugu yimi, dowlad iyo cuqaal iyo madax iyo maxaan ahday shacabbanana. Waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin, waanaan idin bogaadinayaa salaan diiran. Sidaa marka ka soo gudbo, ninkan horta waa nin ku suntan Somaliland, waana nin tacab badan ka soo galay. Maadaama uu ninkaa yahay Soomaalilana ku suntan, magaceediina tuurta ku sitaa, qiimo badanna kule agteeda, waxaan u ka tirinaya halkan gabay Somaliland leedahay siduu riikoorkiisa ugu biiro. Gabaygaa waxaa la yidhaahdaa: raggii macanaadaya annaga ciil noo qabee, cadownimo noo haya, cagtuu nagu riixayow, carrowday Somaliland cagtay saartoo waddada lama soo celinayo. Rag baa cududaa gashaday. Calanka Somaliland cirshigaa laga aqbalay, cirkuu galay iyo hawada cid gaadhana lama hayo. Ciwaanka waxaa ku yaal tawxiidkii Allaan cuskaday. Ilaah baan caweynsanaa, isagaana caawiyo. Ciddiina hawaysataba cagteedu may hoos gashaa. Culimaan haysanaa tawxiidka noo camira, qur-aanka culus akhriya. Ciidan xooglan hayaa, cadowgaygana ku fina. Cabsina waan kala tagnay, cabsina waan kala tagnay. Ha yeeshee cawaankanow xamaroo ciidda leeg, carrada aad haysatoon caqliga lagu koobahayn, haddaanay kuu cuntamin calanka Somaliland, carrada Somaliland ciyaaruma helayside. Digniin culus baan ku yidhi, carabkuyo kaaga dhicin. Maasha Allah. Ta kale waxaan ugu darayaa gabayuun inankaas maaragtay maanta aan u agaasimay. Waxaanay Cumarow halyay baa tiiyo geesi haariya oo horumarkeena iyo himiladeena jecelo, halkuu istaagaba ummadda kala hagaaye. Allahayow nin uurkuyo isha adiga kaa nicib Alla kuuma geeyo, arrinkaagu uma galo. Indheer garatadiyow, aayaddii kursigaan oogadaada saaro, nacab kuma arkaayo. Asmaa'ida Ilaah baan albaabkaaga kuu dhigay, ammaanada Ilaah noqo. Ninkaa Ilaahay waxaan rajaynaya himiladiisa, siduu dowladdiisa iyo dadkiisa ugu shaqaynayo, tacabka iyo uu geliyey maxaanay tiirkaba, inuu isagana Ilaahay ku gargaaro, isagoo xukumo madax ka noqda Ilaahayna tuso. Guul iyo gobonimo, nimco.
Cumar Muuse waxaan uga yimi Berbera. Sidaan dhow soo dhoweyntiisa uga qayb galo ayaan Berbera saaka ka soo baxay 6dii subaxnimo markay ahayd. Sidaan u soo socday maan baydhbaydhin, toos baan u yimi madaarka. Marka waxaan leeyahay dalkaaga iyo dadkaagaba ku soo dhowow. Sidaanu kuu jecelay ayay ciiddaada iyo dadkuba kuu jecel yihiin. Marka waxaan ku leenahay soo dhowow, dalkaaga hooyo ku soo dhowow, ciiddaada ku soo dhowow. Maxaa la yidhaahayey, dee madaxaad noo saaran tahay.
Aad baad umahadsanta walaal, aad baad umahadsanta. Intaasun bay.
Walaa horta marka koobaad Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahad oo dhamme u sugnaatay noo suurtogeliyey inaan maanta halkan iskugu nimaadno awowgay Cumar Muuse Kaahin halkan kusoo dhaweyno. Aad baan u faraxsanahay. Waxaan leeyahay kusoo dhawow awow dalkaagii hooyo iyo dadku jecelba iyo faamiliku jecel, kusoo dhawow awow baan leeyahay.
Wararkii ugu dambeeyey isla markaa ay dhacayaan kala soco barta wariye Axmed Seeko. Barnaamijyo xiise leh iyo warbixinno ku raalligeliya ayaad maalin walba halkan ka helaysaa ee ka daawo.